Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay: "Yaa saan yeelay? Gacan ka xadaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way," ayay leedahay. Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday, walaalayaal. Islaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ka xira Somo fi Mufashiyaal maca salaan. Maanta waxaa waaye codkaa hoos waa dheheysin, sax waaye. Maanta waxaa dheheysin codkeed codkaa hoos waa codkii hoos waaye. Maa dareemonkan xoogaa mardhawaa horti kasoo kaca malaa yeeleyso. Asxaabta aada idin salaamay. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kusii dheeraan ma rabo. Barnaamijkan waa barnaamij marara. Barnaamijkan waxa waaye barnaamij marara aad mucjisadiisa leh. Ummada islaame waxa waaye waxaa dhashay iyo waxaa dhalinbo waxaa wanaagsan ina oo waxaa nafsadaa u quurin inaa ku sameynin. Wallaahi videoga markaan daawada aaday caloosha ii hurtay. Wallaahi sheekh wuxuu yidhi adigii cunugaaga kuu joogo dacwi ka ahaa, qofna wuxuu yidhi cunugiisa nolol baasuu ku dhintay, si xunaa loo dilay. Okay, yacni haddii aan naaga haweennahay, dumar nahay, gabar nahay, waxyaalaha aan nagal malaysanayn aan sameynayno qalad waa. Wallaahi saraaxa video aada ugu xumaaday. Laba wiil iyo gabar waaye. Kole madin kordhaca video idin shidaa, daawada arka. Wallaahi aada u qiirooday, waa kasteeno aada u qiiro. Video markaan arkay aada caloosha u xumaatay. Wallaahi saan idinla hadlayo gurigayga ma joogi, waxaan joogaa meel oo casuumaad ah. Marka waxaa isku dayay inaan video meesha kusoo duubo, magasino meel koraan saaranahay. Ramadaan waa ogtiin dadka qaarkii markii intii Ramadaanka gaarin dad casuumaan, casuumaadkaasaan aaday. Marka waa soo kacay, video aan arkay, marka aada u qeyriyooday. Marka video asxaabta waa in la wadaagaa kole idinkiina ila arka sheekh suu dhigayo. Kole waxaa maqlaysiin qur'aan waaye. Videoga labaad waa gurigan kusoo duubayo, marka ila socda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, axibaa'i fillaah. Balse aniga ma ihi marka hore wariye ma ihi. Waxaan warkan idinku soo gudbinayaa waxa weeyaan, qof walba dhibaato ayuu sheeganayaa. Dhibaatada aad sheeganaysid midaan aan kuu soo gudbinaya meesha ay la eg tahay, si aad markaas ka bacdi aad u quusato ama aad u degto, aad magaranaysaa niyad ay kuugu degto. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi
Sal alay wasalam, wuxuu ku leeyahay adi dhibaatada aad sheegaysa xadkee la eg tahay. Qof kasta dhibaatuu sheeganaa. Wuxuu yidhi ani wari ma ihi, laakiin waxaa idin soo tabinaya. Yacni qofkan sheekh waaye, wuxuu arkay wax dhibaato ah, wax dhib badan, waxa la adkeysi karin, waxaan la daawan karin. Kole sheekha kole dhegeysta, arkaa wuxuu sheegaya, maqla.
Wasalam, mar kasta qofka kaa sareeya fiirinin ee qofka kaa hooseeya fiir ayaa la yidhi. Yacni markasta
Mar kasto qofka kaa sareeya fiirina ee waxaa fiirisaa qofka kaa hooseeya. Akiid taas sax waaye. Mar kasto qofkan kaa sareeya lelehay wuu soo ku gaar ha isdhihin, waxaa fiirisaa mar kasto qofka kaa hooseeyo. Sheekha runtiisa waa saraaxa.
Waxaa la rabaa qofka kaa masiibada badan oo maanta la joogo, waqtigan la joogo, inaad fiirisid waaye. Haddii adiga awlaadaada ay agtaada ay joogaan oo haddana ay yacni ii sheeg adig sidaa rabtay adi aad ka weysan tahay, qof ayaaba maanta ilmihiisa uu la-yahay si fool xun ay ku dhinteen. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa.
Wuxuu ku dhahay haddii ay awlaadaada adiga kula joogaan ay kula nool yihiin oo aa ka la'dahay waxa aa rabto inay ku sameeyaan, qofa maanta awlaadiisa xumo u dhintay oo adduunka ka tegay. Subxaan Allah. Haye sheekha.
Aan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii wax yar ka hor aan idin soo dhigayay oo ahaa awlaaddii ayaa haddeertaan waxaan idin soo gudbinayaa. Waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii, qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinayaa oo la helay. Awlaaddii insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday. Balse Aad baa ay u fool xumaayeen oo loo fool xumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay.
Fiir, xasidnimo ummadda islaamka, xasidnimo meel ay ka taagan tahay. Cunug saqiir ah dembi kaa gelin, wax kaa sameynin, waxaa uu sameynaya calaa qofka cunugaas dhalay ama qofka familka cunugaas uu kasoo jeeda dhibaato ku geystay. Cunugaas yaroo dembiga galinoo sabiyaanka ah calaa waxaa uu sameynaya calaa qofkaas dartiis dhibaatada u marsiinaya. Xaraam caleyk, xasbiya Allah nimca alwakiil. Haye, arag taariikhda ku xigta horta, ha ordini, dhegeysta wixii waxaa sameeyay dana ila arka. Haye sheekh.
Alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa ilaan xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa, Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan, sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga.
Oo meel lagu sheegay labaaysanaa inay dhinteen, inay noolyihiin la ogeyn. Waxaa la sameeyey Facebooka, sawiradood lagu baafiyey. Wabacdeen waxaa soo arkay kole sheekha, dhegeysta, yaadan kor dhicin. Xasbiya Allah nimcal wakiil.
Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa, guriga eedadooday diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa magaranaysaa meel geeyo waay. Islaantana waa aqaanaa heblaaye.
Fiiri, ilmaha waxaa la dhigay Facebooka. Markii Facebook lagu shaaciyey, waxaa arkay qof oo bajaajkiis ku qaaday ilmaha la raadinayo. Arkay, wuxuu tegay tacsiyada, wuxuu yiri ilmahan anaa shalay qaaday iyagoo ooynayo guriga eedadooda, naag dhehayso eedadood gurigooda ay diidoon dhehayso eedadood ah dhehaysaan.
Hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga, askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay gurigii. Calaa ayi xaal, mar lastixraacay, lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo.
Arag ilmaha yari oo la la-yahay oo la dilay, fildaradaas loo dilay, qofka dilay aa tacsiyada jooga barda kama ooynayo. Xasbiya Allah nimcal wakiil. Maxaa qofkan muxuu yahay? Bisinka dilaa weyn xataa waxa ma samayn karee geesinimo.
Tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay.
Fiiri, haweeney waa lagu tacsiyaday barda sii joogtaa, bo tacsiyaday joogtaa. Haye, maxay leedahay sheekha?
Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn. Balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay yaa saan yeelay, gacan ka xdaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way ayay leedahay.
Fiiri, naagtii ilmihii dishay oo dhibaatadaas u gaarsiistaa barda waxay ku oynaysaa ilmahan dambi ma gelin, gacanka akhdaranaa dishay katar eesh way ku oohay ku. Xasbiya Allah nimcal wakiil. War dadka baar adkaan.
Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray calafkooda uu dhammaaday ay mar hore kala tageen in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmahan yaryar.
Ilmaha yaryar waxaa sidaa u galay ilmaha bahda weyn hooyadood aasaa u galayso. Ilmaha iyada dhashay, ilmaha bahaweynta, bahaweynta hooyadooda ilmahan yar dilayso. Ka sheekeeya Maxaa ka galay? Maxay dambi ka galay? Maxay ku sameeyay? Maxay u dilay? Maxay ka rabtaa? Kole sharci Islaamka wuxuu qaba in la marsiiya aada u jeclaan.
Marka walaalayaal, adduun gadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunyo wax uga dhiman yihiinow, adiga xaalkaaga og maanta.
Ninkii adduun waxa uu dhiman tahay, adiga xaalka oo yir sheekh.
Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali, qof walbow dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar ma garanaysaaye, dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay. Xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanaysaa. Ilaahay ceebteena ma garanaysaa ha asturo, Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday. Deg degaas kale ayaan haddana idin waday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waa arkoosin, yacni naagtan ilmahan dishay, ilmaha iyada ma dhalin, eeday u tahay. Ninka ilmaha dhalaya mar hore qabiya furay. Maxaa ku daba dhigay? Naagaha marka la furo maxay meel u fariisan laayihiin? Oo ninka ilmaha u dhashay kama ilmaha aa dhashay walaalahood waa, maxaa u dilay? Dembi may kaa galeen? Maxay kaa sameeyeen? Wallaahi naagaha qaarkood mugo, maasha Allah caleyk, Ilaaha dhaafo. Kole waa ujeediin, dulmiga iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Naagaha ee daraxanlaay la dhahayo, bisinka iska daaya, maxaa u dilay qofkan? Bas asxaabta, video kale waa dhameysta. Subscribe noo saar, like dhaaf, video share garee, asxaabtiin la wadaaga. Kole tiiraayin waa video share gareeya, asxaabta kale say u aragto. Dad kaloo xun oo noocaas camal haday jiraan inay sii daawadaan, ku cabir qaataan, insha Allah. Video share gareeya. Aad idin salaama, say nabadgelyo, fi amaan lahaa.